Barnaamijkii Miyi iyo Magaalo Nimbati Maxamar. Ayaad ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho, waxaana ka soo shaqeeya oo isku soo duwaa Ismaaciil Xirsi Farxaan iyo Maxamed Ayax.
Nayaa Milaaxo.
Hee.
Dhiishaydii subag bay yeelan weyde.
Oo miyaad hogeynin?
Dee mee, waan hogeeyo, waan culo subag waan haddana subag bay yeelan weyde.
Allah naa, miyaanad weyshii jimcaha bixin?
Weysa jimco waa maxay?
Dee waa sadkii Xaawiya Faadumo.
Waxaa Faadumo yaa la siiyaa?
Naa dumarka tii danyarowga ee adhigeedu yar yahay ayaa la yidhaa madax suba ka dhigo. Soomaad garan? Markaas saasaa loo siiya.
Haddaa gartaye, bal imikaanu waxeeye talow yaan ugu dhiibaadee.
Ma diibad gooni ugu rid.
Waaye.
Waa sadkii Xaawiya Faadumo.
Waaye.
Oo dhowrtadiina iska dhig.
Dhowrtaduna waa maxay?
Waa caano gooniya meel la dhigo weeyaan oon la iskaga darin. Subaxdii walba.
Oo iyakana maxaan ku shubaa?
Weel gooniya. Martidaa cabbaysa.
Kii soo galaba miyaan siiyaa?
Een reerka ahayneed soo daalay dee. Socdee u baahaneed gaajaba ka dareentaba siilan, waa sadkii Xaawiya Faaduma, waa sadaqada, waa taase.
Waaye.
Nayaahe Bullo.
Hee.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Subagan saakoo dhan halkan yiilay. Ilay maqashaa daadin doontee. Maxaad subaggaa hore ugu shubi weyd?
Allaala, miyaa taabatay? Lama taabtay, waa sadkii Xaawiya Faadumee.
Yaa?
Waa sadkii Xaawiya Faadume, miyaa taabatay?
Oo goormay dhigatay meesha?
Dee dhig baa laygu yo, waa lai faltama sheegay.
Ya?
Dhig baa laygu yo, waa lai sheegay.
Oo yaa kugu yidhi dhig?
Dee Dhuuxo.
Naa bal caanaha haysi.
Allaala, kuwaana lama taabtay, ha isku taaban.
Oo maxay ahaayeen?
Waa kuwii Xaawiya Faadumo.
Ma ayana?
Iyakuna waa sidaas, waa kuwaa kuweeni.
Oo ma dhawrta ayana? Ayana ma dhawrtaa?
Haa.
War bal amuurtan iyo lama aragtan kaale. Oo heedhe, ma iyadunba caynkaa kugu tidhi kowdhe? Mise caadada ah, degmada caadada caynkaasa?
Maya, caadadaa weligeed iyo leed bise ahaan jirtay.
Gebigeedaba?
Gebigeedaba.
Eeg, waad hagaagsantahay. Haddaa waad hagaagsantahay. Waxaan islahaa iyadunbaa maaragtay yar wuxuuna iska tirtidhiye. Haddii ay tahay waxaa la yidhi caado la gooyaa cadho allay leedahay. Caadada wanaagsani waa wanaagsan tahay. Waa wax sharciya oo kale ayay tahay. Waxa xun, caadada xun ayaa xun oo layska hortaagaa oo layska joojiyaa oo layska abhiyaa oo dadka loo diidaa oo haddii Alla beedankeeda leeyahay, soomaad garan. Laakiin caadada wanaagsan ee waddanka u dawa ah ee dadka wax taraysa ee barakada ku jirto waa la bixiya. Weligaa iyo Allaha gaadhde dhowrtadaa bixi.
Waaye.
Wixii reer miyiga dhawaaq dhegayso, waxay raalli ka noqdaan raalli ka noqo haddaanan kula joogin.
Waaye.
Waxay diidaanna diid. Ilaa imika dastuurkii miyigaynu ku jiraa. Soo ma sidaa yeel. Haa.
Mulaaxo.
Hee.
Bal waxaad keentaan caanihii dhowrtada ahaa, marti baa timiye. War Bustaale.
Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Haa.
Niman martiyo sadcaalaa yimi.
Haa.
Bal hala keeno caanihii dhowrtada ahaa.
Dee waa hagaage. Gurigiinnina ka soo qaad, kaayagiina aan ka soo qaado.
Haa.
Haa. Naya hebullo.
Hee.
Naa niman socotaa baa yimi.
Qarriga.
Caanihii dhowrtada ahaa.
Hee.
Keen.
Ku shub qarriga. Oo waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Keen.
Maxaa Qolka halkaa looga furi waayey?
caanihii, haa.
Yaho.
Ku xidhan. Neefka maxaa qolka looga furi waayey? Igu shub bal caanaha qarriga igu shub. Igu shub, waa qaadanayaa.
Waaga qadan kugu shubin.
Naa keen caanaha.
Hoo.
Wareen, wareen, Bustaale.
Mahad.
Bal u geediye nimanka caanaha u gee.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Haa, u gee.
War kaale dee, oo heedhe.
Haa.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Haa.
In subag dhowrta ana waanu haynaaye. Ay tidhi Bullo waa dhowrta eh. Iyana ma u keenna?
Wareedhe. War Bustaale. Dee haddii ay iminka muddo badan miyiga joogteenna.
Hee.
Dabcigiisii iyo basarkii lagaga dhaqmaayey idinma dhacaayo.
Kow.
Subaga.
Hee.
Waa weylo oo waxaa laga bixiyaa haddii idinka jamcaha Subaga la lulo si risaaqadu kuugu barakowdo.
Haye. Haye. Dee waa run.
Ila wax waliba sake la bixiyo, sadaqa la bixiyay leedahay.
Dee waa run.
Caanahana si ay xooluhu kuugu dararaan oo kuugu barakoobaan yaa loo dhigaa.
Waa barako.
Ama had iyo jeerbada haddii martiya kuu timaado, haddii caanihii dhinto ku wada yihiin, haweentii ka shubi mayside, waa inay in gooni loogu dhigay martida iyo dadka mudanaha ah ee imanaya.
Yihiin.
Ya saasaa looga jeedaa macnaha. Sadaqay kuu gelayaan, sharafti bay kuu gelayaan oo ninkii wuxuu helayaa dee intii uu ama neef loogi lahaa ama caanihii dhitada ahaayee subaga laga luli lahaa uu shubi lahaa kuwo ka celiya oo meeshoodii galaa.
Nacam.
Weeyaan caanaha kan.
Dee waa rune, mahad imaad fahmin.
Ku fahmay.
Dhowrtada maan diidine.
Subagana.
Waxaan ku nimanka ma soo siiya?
Ma subaga?
Horbal amuurtan kaale.
Subaga waxay siiyaan gabdhaha oge, haweenka maaragtay saboolka ahe, dadka maaragtay aan hantidu xooluhu ka guran yihiin, dadkaas deriska ah yaa la siiyaadoo haweenkaa dabci yaqaanee. Taas raggu shaqo kuma darsado. Ha ku faragelin.
Waa hagaag, haddaba nimankaan canaa u geey.
Ya ahay, saas weeye.
Waa hagaag.
Dee mala caadadaas idinkiina magaalada jooga ma qabtaan?
Mahee.
Nin miskiinaad gacanta u taagtaan aad kumaysaysaan mooye, muquunadaa weyne loogu talagalo xanaanada dadka, dee dadkiina magaalada ku noole caadada abustaalo ma qabtaan?
Maahe, masaajidada ayaa dadka aan waxba haysan maalinta jimce layska haddii alla beedankeeda leeyahay wax looga gura.
Halkaasaa la iska kaalmeeya.
Halkaasaa la iska kaalmeeya. Hayay, magaalo waa wada kaalmo.
Yaaho, waa hagaagsan tahay in la iskaalmeeyo adoo gacanta la ishayaa. Haddaan se dee loogu sii talagelin oo sad la sii dhigin, ninkii xaggee baa wax laga siinayaa? Ya taasaanu idinku dhahnaaye magaaloy. Waa nin iyo tabartii isma kaalmaysataane. War ragga caanaha ugeey.
Waa hagaag waay.
Haweenka guriga joogaan la hadlayaa, awrtii ha loo kaco, awrtii, war awrtii ha loo kaco, iyay diboodine. Ya awrkii caddaana saaka waxaan u malaynayaa xadhiglu ahaadoo aad buu u tallaabsanayay.
Alla ile waan u malaynayaa awrkii inuu dabarlaan ku tegay.
Ha loo kaco awrta.
Aanu doona iminka.
Barnaamijkii Miyi iyo Magaalo Nimbati Maxamer intaa ayuu ku egyahay. Ayaad ka dhegaysataa Raadiyo Muqdisho. Waxaa isku soo duway Ismaaciil Xirsi Farxaan, Maxamed Ayax. Toddobaadkan waxaa kala qayb gashay Xooriye Ismaaciil, dhanka farsamada gacantana Abukar Shamcuun.